بهاج مرجع. بهاج مرجع.
يا أهل البيت، يا أهل البيت، وأصحابي، يا سيدي عبد القادر، مدد يا أولياء، مدد يا أولياء، مدد يا أولياء. يا لطيف يا من يا غياث المضطرين، مانع الأمر فرجي كرب الذي نزل الكرب علينا، فاستجب لي دعوتي، أنت ربي ورحيم، بالنبي المصطفى لقيتنا يا كريم.
Sheekhul kulli as ahaa. Dariiqadii usu gal, alxamdulilaahi, khasiidadiisa akhriyay. إن شاء الله جنة الفردوس أعلى الله geeyo. Awlaadiisa dhaafan Ilaahay Allah barakeeyo. Ilaahay Allah xifdiyo. Allah barakeeyo. إن شاء الله khaadumiin Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa khaadumiin Allah ka dhigo. Ilaahay khaliifiin iyo khaliifiin dhalan Allah ka dhigo. Faatixa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
إياك.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا من تجلى يا الأنبياء، يا ملاك، يا حفيظ، يا دعاء، يا سيدي عبد القادر، مدد يا مدد يا مدد يا الله يا لطيف، أما الأمر فإياك هذا الأمر وبجيك أربعة جبريل يا ربي بالنبي سيدنا يا رسول، يا حبيب، يا شفيع، خير خلق، يا أمين، يا شيخ عبد القادر، سيد مصطفى القادر، يا أحمد. الله، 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها فاتحة. طريقة الله la garab galo, طريقة الله la garab galo, طريقة الله la garab galo. الله العام الله yeelo. اللهم صل على سيدنا محمد.
Maalinta toddobadana waxaan leeyahay, macnaha awoowayaashii iyo wiilashii iyo duqa dhalay, kuwii dibadda jiraan, kuwii dalka joogaan, maalinta gogolaabka Axmediya Qaadiri, macnaha gogolaabka maalinta gogolaabka oo toddobada, wixii ilmaha inta dhalay, kuwa duqa dhalay inta joogaan, kuwii dibadda jiraan, marooyin inaan saarno, awoowayaasha kulli inaan marooyin saarno, Qaadiri Axmediya dilaa maalinta gogolaabka toddobada. Saasaa idin sheegaa, Xaaji Nuuraan, insha Allah. Saasaa idin sheegaa haddii Ilaahay yidhaah, maalinta gogolaabka toddobada wiilashii, awoowayaasha, kuwii dalka dibadda jiraan, kulli marooyin la aqriyo la idin tufaa rabaa haddii Ilaahay yidhaah. Qaadiri ida inta haddii Ilaahay yidhaah, booska aabbaha Allah idin geliyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannatul firdaws Allah u bashaaleeyo, jannatul firdaws Allah u bashaaleeyo. Xaaji Ibraahim nin shaqaysta way, adduun iyo aakhira ku shaqaysta, idinkina booskiisa Allah idinku buuxiyo. Ma gaari kartine, laakiin macnaha inaad dadaashiinaa la rabaa. Xaaji Ibraahim soo shaqaysta, adduun iyo aakhira soo shaqaysta, sheekiisa rumeey way. Oolidii asaga koriyey, Sheekh Axmed Xuseen aa koriyey, Sheekh Axmed Xuseen aa soo qaaduri, Sheekh Cabdi soo qaaduri, Sheekh Axmed Sheekh Nuur soo qaaduri, Sheekh Rufaaci soo qaaduri. Markaas ka bacdi soo guuri, idana soo guuri, inta Sheekh Rufaaci soo fasax. Marka qaxootiyada oo Kakuma hadda isku geeriyooday maanta saddexdii ahayd. Insha Allah hadda la toddobada saasay noo ahaanay, Axmedi Qaadiri la waca, mawlid waa la waca. Jugaan ila siinaa Ilaahay idinkiisa. Awoow wixii is dhalay, kulli dal dibad wixii jira hal mar markaas noo dhiyo insha Allah, nila tufaa Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله. الحمد لله والشكر لله على جميع نعم الله، حمدا وشكرا يليقان بجلال الله وجمال الله وكبرياء الله وقدرة الله الدائمين بدوام الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على أحمد النور المؤيد المنصور صاحب لواء الحمد يوم القيامة. قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. صدق الله العظيم. أيها الإخوة الأعزاء، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadcelinaynaa nagu soo kulmiyey mowdican qiimaha badan, masjidkan ka mid ah Ilaahay masaajidiisa, annagoo iskugu nimid gogolaabkii sheekheenna weynaa ee weliga Ilaahay ahaa. Waxay yidhahdaan culimmadeennu: kullu maqaamin maqaala, maqaam walba iyo boos walba maqaaluu iska leeyahay, waa maqaam walba oo la istaago wax gaar oo looga hadluu leeyahay weye. Xaqiiqadu waxaanu leenahay manbacan aan taaganahay waa manbacul awliyaa, waa meeshii dariiqada iyo Ilaahay awliyadiisa looga khidmaynayay weeye. Marka Ilaahay awliyadiisu waxaa weeye Waa naga dhunteen xaqiiqada waaye. Sheekhaynu raxmatullah Allah ka waraabiyo wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay uu doortay, Ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay owliyadiisa calaamaadka lagu gartaaba waxaa ka mid ah inay xawaa'ijta mu'miniinta ay gudaan, tooda inay ka gudbaan, inay xawaa'ijtooda ayagu gutaan. Waxay ka jecel yihiin dadka kale ee mu'miniinta xawaa'ijtooda inay u gudaan. Wixii Ilaahay uu siiyo oo soo galo waxay jecel yihiin inay siiyaan dadka kale ayaga qayrkooda oo mu'miniinta. Waxaan markhaati ka nahay sheekheennu inuu ahaa nin dadaalay, u khidmeeyey dariiqada iyo saadaadka u khidmeeyey dariiqada xaqiiqada. Waxay mashaayikhda noo sheegeen ninna asagaa raadiya dariiqada oo raadsado, ninna ayadaa soo raadiso. Sifada sheekha ka muuqatay ma dariiqada ay raadsanayso oy jeceshahay buu ahaa wey. Mar haddii la jeclaado, xag Ilaahay laga jeclaaday ruuxii, adduunyada inuu sii joogo macquul uma noqonaysa, xagga kaleaba laga soo doortay ba laga rabaa wey. Marka waxaan dhihi karnaa asagoo khidmadii weliba jecel ee u taagan ee in la wata aan rabin baa asaga xagga sare laga soo jeclaaday. Saa darteeda marka abaalmarin darteeda waa gudatay waajibkaada iyo wixii ku saarnaay, annagu waan ku abaalmarinaya noo imow. Marka waa ajiibid waay taas. Marka Rabbulcaalamiinkiisii u ajiibay. Marka waxaa la rabaa in lagu daydaa la doonayaa wey. Maxaa yeelay sunno wanaagsan qofkii jideeya falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Waxaa weeye ajir baa laga helaya qofkii asagoo ugu dayda dariiqa waddadaas ay qaadana, ajir buu asagana ka helayaa wey. Maxaa yeelay waa dayasho nabigay ka timid calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun buu yihi Rabbulcaalamiin. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam waxaa idinkugu sugan baa layidhi dayasho xasana wanaagsan. Xaqiiqada marka culammadana haddee waxaa weeye waad ogtihiinoo alculamaa warasatu lambiyaa. Culammadu maxay dhaxleen? Ambiyadu bay dhaxleen. Dahab iyo diinar iyo doolaar midna kamay dhaxline, waxaa weeye diinkii ka dhaxleen weye. Marka mashaayikhda ad arkaysa iyo dariiqada sanadkeeda siduu u socdo waxaa weye nebigu galaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa oon ku dardaarmaynaa duriyada joogto ee sheekha ee hadda uu boosku uu ku dhaafay, ayagana inay ma taqaannaa ziyaadiyaan sidii sheekha wax u waday ay u wadaan, welina wax ay ku daraan. Waxaa weeye dee maxaa lagu gaaraa middaa? Waxaa lagu gaarayaa samir baa lagu gaaraya. Dariiqa yaa wadi kara wey? Yaa waxaa wadi karo ninkii Ilaahay dulqaad u dhiibay, ninkii Ilaahay samir u dhiibay, nin aan waxna arag, waxna aanan maqal, waxna aan urin baa wadi kara wey. Boqolaal baa kuu gafayso, boqolaal baa ku caynayso, boqolaal baa xumaan kula soo qaabilayso. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad ma taqaannaa macnaha qalbi wanaagsan aad la qaabisho, inaad xumaan iska ilaaliso, inaad qalbigaada wax yaroo waddada haba yaraatee aad ka ilaalisaa la doonayaa wey. Salaamatu sadriga yaa ugu qiimo badan oo qof walba laga rabaa weeye. Qofka dariiqadu markuu hoggaan u yahay 12 albaabood baa ku soo furmaaya weeye. Kurbooyin fara badan iyo shidooyin fara badan iyo adduunyada howlaheeda, imtixaanaadka qaar ka mid ah waaye. Waxaa la doonaya marka dhabar adayg in loo yeesho ayaa la rabaa weye. Markaad dhabar adaygaas martid oo dhib badan aad martid, ka dambaa dheefteedii iyo macaanideedii iyo waxay ahayd iyo qofku uu helayaa waaye. Marka culammadii adilada iyadoo mashaayikhdeeni naga weynaa baa joogaan, annagu ay rumaananihin. Waxaan ku soo khatimahayaa qof walbana Ilaahay inuu ka baqo subxaanahu watacaala, awaamirtii la isbarana lala yimaado, dadka ma taqaannaa mu'miniinta ahna loo dhimriyo, loo naxariisto. Sheekha nin xilmi badan oo dulqaad badan, abulmasaakiin, abulfuqaraa buu ahaa. Masaakiinta iyo fuqarada waxay erin jiray, xitaa gaalada banaanka joogta ee turkaanada xataa waxaa gacantiisa waa gaaraysa sheekha, xaqiiqada waaye. Marka dul buu ku gaaray iyo dulqaad iyo wax Ilaah u dhiibay asaga way nimco gooni Ilaah siiyey. Marka waxaa la doonayaa in bal maaragtaay inta ugu yar aan isku dayno inaan bal waddadiisii aan qaadno. Sheekheena waxaa leenaha asagana raxmatullah Allah ugu waraabiyo. Intaasaan iskaga soo gaabinayna. Aqulu qawli hada wastaqfirullah lii walakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
بعد السلام، إن شاء الله تعالى haddii ilaah kala noqdo reer Awsha Aweys, reer Awsha Murjaan, jamiic ahlu qaadiriin dhammaantiina nisku dhawaada. Khaliifkii joogta garabkaana gaar, alxamdulilah, qaar Allah sinsiyo.
إن شاء الله.
Marka insha Allahu tacaala sisin sheegtan waaye garabaasan ka baahan.
إن شاء الله.
Khaliifka lamida marka garab aysan ka baahan gura ilmaana wadiifadan ama wilaayadan ay laka wareejiyey Cabdikariin Nuraani laka wareejiyey usuba kaninka ay.
Ilaah karab.
Insha Allahu tacaala.
إن شاء الله.
Cabdikariim wilaayada Allah la garab galo.
Ilaahay idinkiisa.
Cabdikariim wilaayada Allah la garab galo.
Cabdikariim Allah xilka Allah la qaado. Cabdikariim Xaaji Nuuraana xilka Allah la qaado.
آمين، آمين، آمين.
Walaalihiisii kuwii dibadda jireen, kuwii dalka joogeen, kuwii ismaqlaan Allah ka dhigo.
آمين، آمين.
Kuwii dibadda jireen, kuwii dalka joogaan, kuwii ismaqlaan Allah la qaado.
آمين.
Asagana waxaa loogu baahan yahay samar, waxaa loogu baahan yahay dulqaad, adkeen. Waxaa loogu baahan yahay eediyaalkiis hal hooyadii ay dhashay, eediyaalkiis hooyadiis laba. Marka duqos isku dhaqaalin jiri haddii caleen ma karsatee subax inas dhahay wax ma haysatee inas dhaho, hadda waxaa habeenka casho ma haysatee inas dhaho. Wixii asaga gacantiis ku jiro asaga Ilaahay log yahay inuu macnaha dabka asku shido. Walaalihiis hadday dabka dansan yihiin, asaga ka yar yihiin, asaga hadday dabka dansan habeenkii maalintii askormeero dabka inuu u shido. Mas'uuliya Ilaahay saaray. Haddii wixii gacantiis ku jiraan, asaga dibadda ma joogo, dalka luu joogaa, laakiin mas'uuliyaddaas asaga Ilaahay saaray. Haddis haysani walaalayaal wax ma haystay, hala sabro ha dhaho. Marka dulqaad badanaa loo baahan yahay walaalihiis inuu sabro, kuwa inta joogaan, kuwii dibadda jiraan, saasaa loogu baahan yahay Cabdikariim.
إن شاء الله، إن شاء الله.
Xilkiisna Allah la qaado Ilaah idinkiisi.
إن شاء الله.
Booskii aabiis Allah noo fadhiiso, booskii aabiisna Allah noo fadhiiso.
آمين.
Walaalihiisna kuwa ismaqlaan Allah ka dhigo.
آمين، آمين.
Ilaah idinkiis rasuulka barakadiis garabkiis Allah galo.
آمين يا الله.
Mas'uuliyadda waa mas'uuliyad khatar waay. Marka nin mas'uuliyadda laga dhigay wax walbaa lagu sameynaa. Asagana dulqaad iyo samar ayaa laga rabaa insha Allah biillahi kariim. Walaalihiina ayagana ha u sabraan walaalkood. Macnaa intii asaga hooshka macnaa dulqaadka asaga ka baranayo hoosha had leyl way marna nafki dibi dameerka markii la soo gaday kareetaa la saara leyl la macnaa waa la tababara. Ma kasano asagana tababara talla iyo maskax ay isku leedihin. Walaalkaa hadis garabkaaga gaaro, macnaa abookaa waa wiilkaa way maskax caqli ugu daraa.
Maskax darsina.
Wixii asaga maqan idinku sheega. Marka insha Allah dulqaad iyo samar loo baahan yahay asaga, idinkana saasaa laydinka baahan yahay insha Allah biillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سيدي فليستا.